20-ka bisha Diseembar sanadkii 1943-dii ayay ahayd markii la unkay dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilligaasi loo arkayay inuu yahay midka ugu faca weyn isla markaana lagama maarmaanka u ah aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed. Sanad walba maanta oo kale waxaa la qaban jiray munaasabad lagu maamuusayo maalinta oo lagula dabaaldegayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanad guuradan oo ah tii 77aad ayaan loo qaban wax munaasabad ah, taas oo lagu sheegay sababta ugu weyn ee loo baajiyay xuska sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed inay tahay xaaladda doorasho ee dalku gala iyo sidoo kale dhacdadii lagu laayay saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Markii laga soo tago baaqashada munaasabadda weyn ee sanad guurada 77aad ee booliska, waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu hambalyeeyay ciidanka maalintan weyn oo ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda 77 guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda ciidanka booliska Soomaaliyeed. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu adkeeyay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naftooda u hureen xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlayay Soona ayaa ciidanka booliska ugu hambalyeeyay sanad guurada 77aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda ku aastaysan 20-ka bisha Diseembar. Sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu taliyuhu ugu hambalyeeyay munaasabadda sanad guurada 77aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, Muqdisho.